Wasaaradda arrimaha gudaha Somalilandna waxa ay ka hadashay kooxo la sheegay in ay afduub u geysteen gabdho dhalinyaro ah gudaha Somaliland. Wariyahayaga Maxamed Faarax Coomade oo Hargeysa inooga soo warama ayaa inoo sii dhammaystiray qodobkaasi.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay arrin ku saabsan dad laga qafaalanayo gudaha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo kuwo la sheegay in la sixrayo oo kadibna iyagoo aan is-ogeyn la kaxaysanayo. Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo gudaha magaalada Hargeysa ugu warramay warbaahinta, ayaa sheegay inay arrintani wax ka jiraan, ha yeeshe ee waxa uu sheegay in la buunbuuniyey oo aanay gaadhsiisnayn heerka la moodayo.
Wallaahi in adeer, muxuu ahaa, waa dumar laga soo qabtay Burco, waa ognahay. Halkan inan, muxuu ahaa, qola yidhi way aftuubeena lasoo qabtay, waa ognahay. Baadhis bay hawshaas ku jirtaa. Hase yeeshee hal qodob baa meesha yaalla. Waxa weeye dadka ehelka ah ee, muxuu ahaaye, ehelkoogii ah ama waalidkoogii ah ee dadkaasi, dadka aan naxariista lahayn ay dee sida qaldan u adeegsanayaane la sheegayo. Horta cid toos ula soo xidhiidhay hay-adihii nabadgelyada oo tidhi ciddaasa iga maqan ama ciddaasa wax lagu sameeya way yartay hadday jirtana. Imika waa ogsoontihiinoo dalkeenna guud ahaanba tanaa la sameeyey, qofkanaa la afduubay, qofkanaa wax la saaray, qofkanaa, muxuu ahaa, la salaamay oo lacag laga qaatay. Wax badan baa dee lagu odhanayaa. Mararka qaarkood anu waxaan is idhahdaa malaha waa dadku ha digtoonaado, oo dee waa tii carruurta lagu seexin jiray, muxuu ahaa, faruurya geedalaac iyo cawsiyo beekunool iyo beri waxaa la odhan jiray waraabaa halka ku cunay ninbaa, muxuu ahaaye, Jones bahalkii juudaan qabaa Hargeysaha xaafaddaa, muxuu ahaa, Siinaay dusheeda wax ku cunay. Wax lasoo taabtay oo aynu aragnay oo uu leeyahay qofkii dhalay aniga weeyaanna way yar tahay. Mushkiladda taagan waxa weeyaan dadkeennu shay baa soo baxaya, waa laga yaabaa inay, muxuu ahaa, qodob ama laba ay yihiin ay wax dhacaan, dabeedna waxaa laga dhigayaa 100 baa laga dhigayaa. Waxaan leeyahay horta bal carruurta haynaga didinina oo aad hawsas yaanay qaadin. Hase yeeshee hawshaa wax waa ka jiraan, waxaana baadhisteedii iyo sababahaygaanu baadhaynaa.
Sida oo kale wasiiru dowluhu waxa uu ka jawaabay eeda uu u soo jeediyey mid ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland oo la xidhiidha arrimahani uu ka hadlay.
Dee qof wuu iska accuse garayn doonaa cidduu doono. Canaantu ma xumo oo qofku hadduu canaantu yidhaahdo, muxuu ahaaye, war hawlo badan baa kuu yaalla, waa waajib, waa laysfuraa. Laakiin ta la ii sheegay inay nimankaasi ku hadleen, nimankaasi golaha waxay kaga hadli jireen waad ogtay. Naftoodana uma roono, tu dal iyo dadtoonna uma roona. Ragga aan garanaya ee weedhaha laga soo xiganaya, waayo iyagaaba marada isu tuuri jiray oo isbaqa gelin jiray oo odhan jiray halkanaa layga soo toogtay iyo halkanaa wax layga sameeyey. Waxaan u arkaa uun niman aanu iska dhahun hadalkoogu yahay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.